Waa kulan ku aadan dardargelinta iyo kor uqaadka aqoonta dugsiyada dawliga, gaar ahaan dugsiga sare ee Faarax Cumar. Waxaa kasoo qeybgelay mas-uuliyiin ka socda wasaaradda waxbarashada, maamulka iyo macalimiinta dugsiga sare ee Faarax Cumar. Waxaana kulankani uu noqon doonaa kulan joogto ah, sida ay sheegeen maamulka dugsigani. Xogis waraysi kooban kadib, waxaa si toosa loo gudagalay kulankan iyo ujeedadiisa, waxaana ay furay kulankani Guuleed Yuusuf Iidaan, maamulaha dhowaan lagu wareegay maamulka dugsigani Faarax Cumar Secondary School.
Maanta waxa weya shirkeennii koowaad aan isugu nimaadno. Waxaanu kaga hadlaynaa inaan xog waraysanno, kana wada hadallo si aynu u dardargelin lahayn horumarka iskuulka iyo inaynu maxay hayday aynu wax badanoo aynu kusoo kordhin karno iskuulka aynu uga wada hadallo. Talabaada kale, waxaan maanta doonayaa afar arrimood aan ka wada hadallo. Ka koowaad waxa weeyaan in horta macallimiinta is xog waraysanno, aan isbaranno, wixii dhibaato iyo mushkilado ee jiray, dee problem meesha jiray, maadaama aantu meesha iga soo horreysay, aynu ka wada hadallo. Mar labaadka inaynu agreementadii macallimiinta aynu isla eegno. Mar saddexaadka waxa weeye inaynu action planka termkan soo socda aynu ku shaqaynayno aynu isla eegno. Intaasaynu maanta isugu nimid.
Dhankooda iyaguna waxaa madashani ka hadlay gudoomiyaha dugsiyada sare ee wasaaradda waxbarashada Yuusuf Xasan, gudoomiyaha waxbarashada ee gobolka Maroodijeex, gaar ahaan aagga galbeed, Cabdiqaadir Cabdilaahi, iyo sidoo kale mas-uul ka socday guddida dabagalka dugsiyada ee wasaaradda waxbarashada.
Kulankan maanta waa kulan aad waxa weeyaan qiimihiisa iyo qiyamkiisa ula weeye. Waa markii ugu horreysay baan filayaa ee dugsi dawli ah oo waxa weeyaan dugsiyadeena magaalada Hargeysa ah kulan caynkan oo kale intuu soo abaabulo, iskuulka gudihiisa inta laga soo baxo, waxa weeyaan hool caynkana oo kale la isugu yimaado, waqti dheer iyo falanqayn dheer lagaga tashado, maxaan ku dhahay, sidii horumarka iskuulkaasi iyo ardayda dugsiga ku jirta ayagooga looga talin lahaa.
Anagu dabagalkaanu leenahay, dabagalkaygu joogtuu noqonaya. Waanu markhaati furaynaa wixii ka xumaada macallinka ee dugsiga ka jira, maamulaha dugsiga. Dabeedna waxaanu ka helaynaa meeshii wax lagaga qaban lahaa ciddii fulin weyda arrinka. Taasi waa taa. Idinkana waxaan filayaa inaad sidaa aanu aan u shaqaynayno noola shaqaystaan baan idinka codsanaynaa. Hawshiina aynu laban laabno, ardaygana aynu kii hore ka bedelno, kuwa aynu gacanta ku hayno aynu ka dhigno.
Ugu dambeyntii ayaa madashani waxaa ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada Axmed Abakor, kaas oo sheegay in xili dugsiyeedkan ay bilaabi doonaan dardargelinta dugsiyada dawliga, si buudhi ay dugsiyada gaarka loo leeyihiin ugu daydaan dugsiyada dawliga.
Waxaa muuqata runtii isbeddel in iskuuladii iyo wasaaraddii bay ka socdaan. Ujeeddaduna saa laidin sheegay tahay in tayada waxbarashada kor loo qaado. Lama aqbali karo in dugsiyada dowladdu la dhaliilo oo la idhahdo markaa tayadoodu way liidataa, iyadoo macallimiinta joogaa yihiin markaa macallimiin wanaagsan, iyadoo markaa ay qalabkeeda iyo wixii o dhan dowladdu mas-uul ka tahay. Annaguna haddaan wasaaraddana runtii sanadkan waxaa loo soo jeestay in tayada kor loo qaado. Iskuulkan gaar ahaan iminka iskuullada waddanka oo dhan saad la wada socotaan waxaa laga sameeyey markaa reform ama isbeddel, ujeeddadiisu tahay markaa in bal taayarka siduu xoog ugu rogmo u degdego in markaa la bedelo markaa darawaladii gawaarida waday, agabka iskuulka iyo nadaafadda iskuulka iyo dayactirka iskuulka. Shir gaaraanu ka galnay kule maamulayaasha oo dhan, si gaara iskuulkana markaa aanu ka shirnay. Waxaan doonaynaa markaa iskuullada dowladdu inay noqdaan iskuullada markaa lagu daydo, kuwa baraftka ay ku daydaan, oo ay nidaamka hadday noqoto iyo hadday noqoto maamulka labadaba oo noqda iskuullada dowladdu model u noqdaan iskuullada kale barafadka. Labadabana runtii dowladdu waxay ka shaqeynaysaa markaa tayintooda.
Isku soo duuba, kulankani ayaa waxa uu noqon doonaa, hadduu si joogta ah u socdo sida uu maamulku sheegay, mid wax ka tari doona dhanka tayada ee waxbarashada, gaar ahaan dugsigani. Waa Khadar Ismaaciil Maxamed Khadar Maali, Cabdiraxmaan Gacayro, wararka muqbahiya caniga Badaston 4 TV, Hargeysa.